Raxiim. Waa anigoo Nabadiid Cumara. Maanta laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeya waa wada heshiiskii ahaa beesha Cabdiraxmaan Cawl iyo beesha Mahad Casi. Ta labaadna waxaan ka hadlayaa arrin weyn oo beesha Ciise soo food saaratay oo Etoobiya oo kilinka shanaad ah, oo maanta haddaan Ciise nahay meel kastaan joogno arrinta kilinka shanaad inaan ka go'no. Labadaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeya waa bismillaahi raxmaani raxiim. Falkii xumaa ee dowladda Jabuuti ee ku dhaqaaqda ee ah heshiiskii qarbadadan ee loo sameynayey beesha Cabdiraxmaan Cawl ee beelaha Ciise ka mid ah amba Ceeleeyaha oo Mumaasaka loo yaqaano iyo reerkan Mahadcasaha la idhaho. Mahadcasuhu waxaa weeyaan waddadaan gayaan nahay, waddadaan walaalo nahay. Wada heshiisku wuu fiican yahay. Waxaa nasiib darra ah haddii aan anagu qurba jooga beesha Cabdiraxmaan Ceeleeya nahay, arrintii ahayd Xaawiya Aadanba iyo dadkan wala deganaayay. Arrintaa horta waa arrinaan ka diidnay Ismaaciil Cumar Geelle, arrinuu doonayo inuu dunteenna isku talo. Arrintaa waa been, waxba kama jiraan. 100 sano horteed bay nooga yimaadeen Boorama iyo Baki. Dhulkan rag Ciisalaa deganaa oo Maasan loo yaqaano oo Badarxaan iyo Cabdalle Gadiidle. Waxaa weejaan waxaan u sheegayaa annakii Madcasa dad gayaanna waa nahay, dad walaalaha waa nahay. Dad kaloo Ciisaa meesha degan, reer Kuul baa degan, reer Geedi baa degan, Walaaldoongaadaa degan, Horoono reer Buraalaa degan, Odax Gobo waxaa degan, Odax Gobo waxaa degan reer Macallin. Ciisoo dhan aduu degan yahay, reer Galaan baa degan, Sacad Muuse Yaruunaa degan. Ciise uu ku wala dhan yahay. Marka waxaan odhan lahaa arrintan foolxum ee dowladda Jabuuti wadato ee doonaysa Ismaaciil Cumar Geelle vote inuu kaga qaato reabtigii, dee isagay dhaleen, amba u voteen amba u voteen waayaan, waxba nagama gelin. Dhulkanna Qarbadadan, Xariirad, Cabduqaadir, Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Sabwanaag, rag Ciise le baa leh oo xaruntoodu tahay Dardhabe. Raggaabaa wax laga weydiiyaa, Mamaasanna waxba lagama weydiiyo. Annaga waxaa naga dhashay khansiiro badan, rag waxaa naga dhashay dhulkayagii doonay dad kale inay siiyaan. Ciisow, meel kastaa daafa adduunka joogtin, dhulkiina rita. Annagu haddii aan Cabdiraxmaan Col waxaan ka qaban karayno iyaa jirin. Ismaaciil Cumar Geelle, Zakariye, ragganoo dhan inay tolkood dhabarka ka jebiyaan oo Cabdiraxmaan Ceeleeya iyo Ciiseba way ku heshiiyeene. Ciisow, labadaa bilood ee hadhay Ismaaciil Cumar Geelle uu vote-ka doonayo electionka, wuxuu doonayaa meel kasta Ciisaha inuu ka weeraro, Itoobiyana inuu ka weeraro, inuuna ka weeraru rabaa Soomaaliya iyo Jabuuti. Ciisow, labadaa bilood cadkeega waa inaan ridano, aana dagaaltamno. Taa waa kow. Taa anigoo ka baxaya arrintii fool xumahayd ee Ciisaha lagula dhaqaaqay ee Sabwanaag tirakoobkii la odhanaya Ciise u guuray, Ciise Jabuuti u guuray, Ciise Etoobiya u guuray, way soo afjarmatay. Lixdii goobood ee xidhnayd ee beesha Ciise doonaysa inay ka vootayso waa nakii vote-kii voteennay. Maleeshiyadii Sacad Muuse ahayd amba Subeer Awal oo Isaaqo Sacad Muuse waa kuwii rasaas ku furay dadkii Sabwanaag joogay ee ka vote garaynayay. Abaatee Ismaaciil Cumar waxaan u sheegaya lacagtu Hargeysa geynayay iyo Burco geynaya iyo Barbara waa kuwa tolkii lagu laynayo. Ciisow, lacagtiisa la geynaya Hargeysa, Burco iyo Barbara waa kaa la geynayay oo lagu laynayo tolkii Ismaaciil Cumar oo tolkii Cabdiraxmaan Ceeleya. Waxaan nii sheegayaa ummadda horta, waxaan u sheegay reer Jabuuti amba Ciisa, waxaan u sheegayaa Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed wax jira maaha. 1991kii ayay reerka la yidhaha Sheekh Isxaaq amba Isaaq la yidhaha Jabuuti ku sadaqaysanayeen oo 18koogii oday ee suldaanin yimaadeen. Wax Bin Axmed la yidhaaho ma jiro. Ciisow, waa ninagu dhacay Bin Axmed. Bin Axmed wax la yidhaaho ma jiro. Cadkeegana waa inaan ridano, cadkeegana waa inaan goosano. Taa anigoo ka baxay waxaan sheegay arrintii kale ahayd kilinka shanaad. Kilinka shanaad waxaa weeyaan waa ninkii ogaa dhul weyn oo loo ballaadhiyey reerka la yidhaho Ogaadeenka oo la doonaya inaa la siiyo Adhagaal ku taalo. Taa waa kow. Laba, budgetkeenii waa aad ogsoon tihiin, budgetkeenii ina laysdaba wareejiyo oo kilinka Jigjiga qaadato. Marka waxaan nagula talinayaa ogaaska iyo 12ka beelood iyo qurbajoogga waxaa ka go'an inay ka go'aan kilinka shanaad. Waxaa weeyaan Ciisaha dhinaca degan waxaan u sheegay waa ninka arkay maanta Oromo inay dagaaltamayso. Oromo waa ninka arkay inay dagaaltamayso, Oromo waxaygii ridanayso. Dee Ciisow iyo ragga federaalka jooga Addis Ababaan ku ashkatoonaynaa iyo meeshu Canada ma aha, meeshu maaha Maraykanka. Etoobiya AK-47 baa wax lagu qaatay. Ciisow, AK-47 waxaynaan ku qaadanno, hana ka go'no xooggeenna iyo maalkeennana. Annagu haddaan qurba jooggannahay waa nii soo diraynaa. Ciisow, waxayna waa inaan goosanno, hadday Jabuuti noqoto, Etoobiya hadday noqoto iyo Soomaaliya hadday noqoto. Anigoo taa ka baxaya.
Waxaan leeyahay dadka qaarkood, waxaan u sheegayaa, qof waliba ikhtiyaar buu leeyahay, opinion buu leeyahay. Inanteere Jawaahiriya ikhtiyaar bay leedahay. Shalay mucaarad bay ahayd, waana u soo dhimatay, waana loo soo xidhay. Hadday maanta mucaarad ahayn ee xisbiga Ismaaciil Cumar raacdana, iyaday qusaysaa. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, opinion buu leeyahay qof waliba. Iyada iska dhaafa, dadkii waaweynaabaa isdhiibay, iyada waaba inan yare. Marka waxaan kula talinahaa rejiimka inanteere Bilan iyo Jawaahiriya inay buur siiyaan oo iskoolada ka bixiyaan, dibadaha u soo diraan ee wax qabsadaan. Dhalinta kartida leh waa la taageeraa. Taa baan kula talin lahaa. Waa anigoo Nabadiid Cumara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.